Taliya Farxaan Qaroole waa la shirqoolay waana la qaarajiyey. Mahad Salaad oo durbadiiba war lama filaan ah soo saaray iyo far weyn oo ku godan isaga. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay Farxaan Qaroole iyo dilkiisa. Qof noocee ah ayuu ahaa? Farmaajo muxuu ku xushay ninkan? Iyo xog kale oo sir ah oo ku saabsan Farxaan Qaroole iyo muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku hoolanaa ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Haddii horanaad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku sheer garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajaynayaa. Allah u naxariisto taliye Farxaan Qaroole, waa la qaarajiyey, shirqool ayaa lagu qaarajiyey. Dadka Soomaaliyeed ee wadaninimada jecel, ee jecel in ciidanka Soomaaliyeed ay guulaystaan, ee jecel waxqabadka taliyayaasha inaan la qarin ayaa aad qaracan maanta tacsi ay u taalaa. Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, eebba naxariistii janno ha ka waraabiyo. Doornimadii maanta ayuu ku dhintay qarax miino oo shaki badan abuuray oo jenaraalka haleelay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa jenaraalka qaabkee ayuu ku dhintay? Taliyihii Booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo ka mid ahaa dadka dowladnimada jecel ee dhallinyarada ah ee madaxweyne Farmaajo uu ku aaminay xilal aad u culculus, waxaa lagu dilay qarax ka dhacay agagaarka degmada Balcad oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dalkeena. Qaraxa waxa uu ahaa, sida la sheegay, miino nooca dhulka lagu aaso, waxaana uu ka dhacay meel u dhow deegaanka Basra oo lagu magacaabo Laba Buundaale, oo ah barta u dambeysa ee ciidanka marka laga baxo ee degmada Balcad oo loo socdo dhinaca beeraha Al-Shabaab ay ku dhuumaaleystaan. Haddaba taliya Farxaan Qaroole waxa uu watay gaari nuucaan xabaddu karin, bullet proof ayuu watay, balse waxaa la sheegay in qaraxa ka hor uu ka degay gaariga, waxaana kadib ku qarxay miinada oo dhulka kusii diyaarsaneed. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in isaga miinada uu ku istaagay. Dadka qaar waxay leeyihiin miinada kuma istaagin ee laakiin meeshii uu marayey ayaa miinadu ay ku aasneed, dad ayaa leh. Laakiin xog badan oo shaki xambaarsana meesha ka soo baxday, maxaa yeelay intaasoo boqolaalo ciidan baa meesha jooga, intaasoo taliyayaal baa isaga meesha jooga oo qaarkood isaga ka sareeyey oo militari ha ka socdaan ama booliis kale ha ka socdaan. Isaga gobolka Banaadir iyo Haramcad ayuu haystay oo ciidamada booliiska. Farxaan keligii oo keliya maxay miinada ugu soo booday? Waa su'aal taagan oo qof ka jawaabi karta aysan jirin. Ninkan wuxuu watay gaari bullet proof ayaa kasoo degdhahay gaariga. Inkastoo qofka marka uu dhiman rabo meesha uu ku dhimanayo la geenayo, haddana wax walba sabab ayay leeyihiin oo in wixii la ogaado waa wax meesha ku jira. Marka ninka dhallinyarada ah oo dalkiisa iyo dadkiisa aad ugu shaqaynayay, waxaa la isweydiinayaa su'aalo badan oo ku saabsan waxa uu sababsaday. Ilaahay horta inuu u naxariistaan rajaynayna, waqtigiisan meesha ku ekaa kama dibdhici lahayn marka xaqiiqda laga hadlo. Miinadii marka ay qaraxday waxaa la dhintay nin ilaalay u ahaa iyo wariye ee SNTV u shaqaynayo Balcad u qaabilsanaa. Waxaa la sheegay ciidamada iyo saraakiisha halkaas ku sugnaa inay wadeen miino baaris oo ay doonayeen in miinada halkaas ay ka baaraan oo ay xaaladdu xaqiijiyaan, laakiin nasiib darro taliya Farxaan Qaroole halkaas ayuu noloshiisa ku waayey. Farxaan Qaroole halkaas marka muxuu u aaday? Wuxuu u aaday dhiirigelin inuu u sameeyo ciidamada goobtaas ku sugan ee qeybta ka ah howlgalka Al-Shabaab ee looga saaray Basra. Ciidamada xoogga dalka waxay la wareegeen Basra oo ah deegaan muhiim ah oo isku xira Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxa uu ka mid ahaa taliyayaashii hogaaminayay howlgalkan amniga lagu xaqiijinayo. Farxaan Qaroole maalmo ka hor sidoo kale weerar ayuu ku qaaday isla meeshan. Ciidamadiisa Haramcad Al-Shabaab ayay halkaas ku laayeen, waxay burburiyeen maxkamado Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen, dad Al-Shabaab u xirnaa ayay soo daayeen. Marka ninkan xarash weyn ayaa loo hayay, xarash aad u weyn ayaa loo hayay. Sidoo kale qaraxa Marka aad fiiriso xilliga uu kusoo beegmay iyo sida taliyaha loo haleelay, waxaad moodaa in ay jiri karaan oo shaki badan uu ka taagan yahay dad dowladda ku jira ama ciidamada meeshaas jooga ku jira ama saraakiisha ku jira oo Al-Shabaab qaarkood xiriir ay la leeyihiin oo howlgalkan ay fududeeyeen. Maxaa yeelay qofka Al-Shabaabka ah meeshan howlgalka uu ka socda ee xabadda ka dhacayso, sidee ayuu ku ogaaday in taliyaha uu marayo? Wixii Ilaahay xaggiisa ka qoran horta waa gooni, oo dhimashada marnaba lama seegayo, daqiiqadna laguguma darayo, daqiiqadna lagama reebayo, laakiin shaki ayaa jira. Haddaba markaad fiiriso arrintan waxay noqotay shaki aad u xoogan. Ilaahay u naxariisto Farxaan Qaroole. Marka wuxuu ahaa shaksi runtii Soomaali inay hesho ay adag tahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ninkan talada keenay, islamarkaana markuu keenayo waxaa la dhahay dhalinyaro ayuu keensanayaa, wuxuu rabaa in dalka uu ku qabsado. Islamarkaana waxaa la sheegay in ninkan madaxweyne Farmaajo uu kusoo xushay kartidiisa, aqoontiisa iyo nin wadaniya inuu yahay. Haddaba ninkan xilka booliiska gobolka Banaadir waxaa loo magacaabay taariikhdu markii ay ahayd 21-ka Abriil 2021-kii. Ka hor taliyaha ciidamada ee Haramcad ayuu ahaa, haddana waa uu si ah weliba Haramcad isaga ayaa hogaaminayay xilkan. Waxaa loo magacaabay markii Saadaq John uu dowladdii kusoo jeestay oo markaasi loo magacaabay Farxaan Qaroole in uu howshan sii bado. Allah u naxariisto Farxaan. Waxaa ka hadlay taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo aan looga baran inuu ka hadlo waxa nabad sugidda quseeya ama ka baxsan oo keliya. Nabad sugidda waxa quseeya oo keliya ayuu ka hadli jiray, laakiin hadda Mahad Maxamed Salaad war ayuu ka soo saaray. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaa war ka soo saartay geerida taliyihii booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka NISA ka soo baxay ee Twitterkeeda lagu baahiyey waxaa lagu yidhi: Allah u naxariisto taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole. Farxaan wuxuu shahiiday isagoo xaq u diriraya, naftiisana u hibeeyey sidii dalka iyo dadka looga qaadi lahaa cadowga khawaariijta ah ee kusoo duulay, ayaa lagu yidhi qoraalka NISA ay baahisay. Waxaana sidoo kale qoraalkan uu kusoo aaday xilli nabad sugidda inta badan aysan ka hadlin dadka la dilo ee dowladda ka tirsan, laakiin nabad sugidda ay ka hadasho oo keliya howlgaladeeda iyo weliba waxyaabaha kale iyadu qusaysa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka hadlay geerida taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, waxaana uu shaaca ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in geeridu ay tahay mid aad u xanuun badan. Madaxweynaha ayaa ugu horeyntii shacabka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida uga tacsiyeeyey geerida ku timid taliya Farxaan Qaroole iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku shahiiday dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray. Madaxweynaha ayaa tilmaamay sida ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ay uga go'an tahay inay ka xoreeyaan dalka ururka Al-Shabaab, islamarkaana nolol iyo karaamo inay ku noolaadaan dadkooda ay ka shaqaynayaan oo ay u shahiidayaan. Waxaana uu sheegay in sareeyo guuto Farxaan Maxamuud Aadan, Allah u naxariiste, uu ahaa go'aan nafhornimo shakhsi iska leh, kaasi oo ka shaqeeyey arrimo badan oo wanaagsan oo amniga ku saabsan caasimadda Muqdisho, dadka hoteelada lagu weeraro aad u badbaadin jiray, islamarkaana la sheegay in markaasi ninkaas ay ka go'nayd in ama uu geeriyoodo ama uu guul gaaro. Allah u naxariisto Farxaan Qaroole. Siyaasiyiin badanaa ka hadlay baraha bulshada, meeshaad fursataba Farxaan Qaroole ayaa saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sawirkiisaad arkaysaa. Basra howlgalkii waa uu guuleystay, waa laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Wuxuu ahaa deegaankaas deegaan maran u ah ururka Al-Shabaab oo ay isaga kala gooshi jireen, hubkooda ay ku gudbisan jireen, qaraxyada Muqdisho ay usoo wadaan ay kusoo gudbin jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Jenaraal Farxaan Qaroole. Muuqaalkan haddaad dhamaysatay usii duceey, duca ayuu maanta nooga baahan yahay. Waa nin dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed usoo shaqeeyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.